Waxaa waxaasi ka sii daran oo la yaab badan oo adigana aad la yaabi doontaa markaad maqasho lacagta ay bixiyaan si ay halkaa u yimaadaan ama Maraykanka ay u soo galaan. Sideedaba horta adduunkan aad iyo aad ayuu u yaab badan yahay. Weligay isma lahayn Chinese ayaa USA u soo tahriibaya, oo weliba xaduudda Mexico iyo Maraykanka u dhexayso ayay iman doonaan. Weligay isma lahayn. Haddaba CBP oo ah hay-adda u qaabilsan dalka Maraykanka xaduudaha ayaa la yaaban xaaladda xaduudda Mexico iyo Maraykanka. Saraakiisha CBP ayaa sheegay in ay sanadkii lasoo dhaafay arkeen in ka badan 160 waddan oo dadkoodii ku soo qulqulaya xaduudda Mexico iyo Maraykanka. CBP waxa ay leedahay, war waan yaabannahay, xaalku waa ka sii daraya, maalinba maalinta ka dambaysa tiradu way sii badanaysaa, waddamada imaanaya dadkoodii ayaa sii badanaya, dadkii ayaa sii badanaya. Waxaa hadda la yaab sii noqday kadib markii tirada Chinese-ka ah ee imaanaya xaduudda ay badatay, sida ay sheegtay CBP oo ah hay-adda u qaabilsan xaduudaha dalkan Maraykanka. Waxaa aada u kordhaya tirada Chinese-ka ah ee waddankan Maraykanka xaduudiisa imaanaya, iyagoo kasoo gudbaya Mexico ama xaduudda Mexicaba imaanaya. Waxaa waxaasi ka sii daran oo la yaab badan oo adigana aad la yaabi doontaa markaad maqasho lacagta ay bixiyaan si ay halkaa u yimaadaan ama Maraykanka ay u soo galaan. Waxa ay bixiyaan lacag u dhexaysa 35,000 ilaa iyo 40,000 oo doolar sidii xaduudda Maraykanka loo soo dhaafin lahaa ama ayba usoo geli lahaayeen. Halkii qof oo Chinese ah waxaa laga qaadayaa 35,000 ilaa iyo 40,000 lacag u dhexaysa ayaa laga qaadaya. 3,000 oo Chinese ah ayaa ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey ama la qoray ama la diiwaanka la geliyey tan iyo markii uu bilowmay 2023 fiscal year. So fiscal yearka wuxuu bilowdaa sanadkii hadda aynu soo dhaafnay dabyaaqadiisa ayuu bilowday, ilaa iyo hadda wuu soconayaa, ilaa iyo wuxuu soconayaa sanadka hadda aynu ku jirno dabyaaqadiisa. So ilaa iyo markaasi, marka goorme uu bilowday? Hadda dhow, hadda bishaan ku jirnaa, bishii labaad ayaan ku jirnaa. 3,000 oo Chinese ah ayaa la diiwaangeliyey. Haba la diiwaangeliyey ma xumee, lacagta 35,000 ama 40,000 waxaa ka qaada waa kooxda maafiyada ah ee daroogada iyo dadkaba ka ganacsata ee lagu magacaabo cartels. Cartels waa koox maafiya ah oo daroogada soo geliya dalkan Maraykanka oo dhibaato xooggan lagu qabo, sidoo kalena ka ganacsadaa iibinta dadka, xataa wax ay dhaafayaan ma jirto. Cartels aa lahaa, shan group oo wada cartels la dhaho waaye, oo laakiin la dhaho Guatemala cartels, Mexican cartels, wax saas ah waa adiga. Marka saraakiisha Maraykanka, khaasatan kuwa u qaabilsan xaduudda, waxay yidhaahdeen dalka Turkiga iyo Syria dhulgariiradii ka dhacay darteed waxaan ka cabsi qabnaa, ayay yidhaahdeen, in dad badan oo Turki iyo Siiriyaan ah ama u dhashay dalkaasi soo gaaraan xaduudda Mexico iyo Maraykanka, iyaga oo ka cararaya Duufaanadii ama dhulgariiradii ka dhacay dalkaasi Turkiga ama dalalka Turkiga iyo Syria. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah saraakiisha xaduudda u qaabilsan dalkan Maraykanka ee CPP la yidhaahdo, aan yidhaahdee CBP la yidhaahdo, US Custom and Border Protectionka. Halkan waxaa kaaga soo baxaya marka sheeko dadka kale aysan geli karin. Ma og tahay Soomaali badan iyo Afrikaan badan inay xaduudda soo galaan? Ma og tahay Haitiyaan badan, Guatemala iyo Mexican badan inay xuduudda soo galaan ayagoo doonaya inay Maraykanka usoo gudbaan, laakiin lacag ma bixiyaan? Haatan Chiniiska in $35,000 ay bixiyaan, $40,000 ay bixiyaan, waxa ay xaduudda noqon doontaa sida aniga aan qabo, ra'yigaygii weeyaan, ma aha hadal dowladeed, ma ahan hadal hay-adeed, ma ahan hadal kale, aniga ra'yigaygii sida xaaladda hadda ku socoto. Kole idinkana waa igu raaci kartaan ama waa idiidi kartaan, laakiin sida hadda xaaladda ku socoto in 35,000 ilaa 40,000 ay Chineska bixiyaan, waxay keenaysaa in dadka soo galootiga ah ee xaduudda ka soo gudbi raba la ugaarsado, la qabto, la dhaho marta inaad gudubtid, haa, intaasoo lacagee keen. Sidii Libiya inay ka bilaaban doonto ayaan aad iyo aad uga baqayaa. Waa ra'yi aniga igu kooban, only me, okay? War aan dowlad ka soo xigtay ma ahan. Hadalka aan dhahayo aan dowladda kama soo xigin ku dhahayo waa in xaduudda ay noqon doonto sidii Libiya. Hadallada kale oo dhan aan kuu sheegay waa war oo maaragtay lasoo xigtay, laakiin kan ani waa anaa iska soo xiganayo. Waxaan leeyahay marka sida ra'yigayga uu yahay, haddii sidaan ay ku sii socoto, waxaa dhacaysa in xaduudda Mexico iyo Maraykanka ay noqoto sidii Libiya oo kale, because 35,000, 40,000 oo shaksi bixinaya scarce ma ahan. Taasi marka waxay keenaysaa in dad badan oo maaragtay maafiyadaas ka tirsan ay dhahaan, "Okay, good game halkaa inooga soo baxay, waa inaan dadkii meesha usoo socda aan qabsanaa oo aan dhahnaa, marabtaa inaad gudubtid, keen lacag, marabtaa inaad saan samaysid, keen lacag," inaan dhahno weeyaan ayay leeyihiin hadhow, taasoo dhibaato badan ka dhalan karta. Kolley hadday saas dhacdana, aniga waxaan aada ugu kalsoonahay tallaabada Maraykanka ay qaadi doonaan oo ah mid oo maaragtay wanaagsan hadday saas dhacdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhibaatadaasi aysan dhicin, kuwaana shartoodii dadka Allah ha mootiyo. Kolley aniga horta ma jecli in dadka ay soo tahriibaan. Haddii tahriib uu dhacana ama qofkii usoo bareerana, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabad qaba ha ka soo bixiyo, insha Allah. Intaas ayaa rabay inaan idinla wadaago. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh subscribe, like, follow, share ha ka iloobina. I love you dhammaantiinaba, insha Allah. Love you.